لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala deequu bixiyaa, nicmooyin buu bixiyaa. Cidduu doona Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu manno sheegtaa oo uu ku fadilaa. Nicmo Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ka weyn garan mayno. Alla subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka inuu ku waafajiyo, toosnaanta iyo istiqaamada iyo hagaag Alla subxaanahu wa tacaala inuu kugu nicmeeyo, diintaada inuu hagaajiyo, cibaadada ku waafajiyo, macaasida iyo muxaramaadka kaa dheereeyo, akhlaaqdaada wanaajiyo, wixii sabab kastoo janno lagu mutaysanaya Alla inuu ku waafajiyo, sabab kastoo naar lagu mutaysanayana Alla inuu kaa fogeeyo, kaa dheereeyo. Waa nicmo aada weyn. Marka nicmo la sheegana waa taas. Ilaahay waxaa uu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Maantaan idinku taam yeelay nicmadayda. Waa waxyigii iyo diintii soo degaysay wey. Alla subxaanahu wa tacaala nicmada noocaasa oo ay kaaga filan tahay inay nicmo tahay, haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, inay ku sugan tahay liibaantaada iyo badbaadadaada adduunyo iyo liibaantaada iyo badbaadadaada aakhira ay ku sugan tahay. Adduunyadana nolol fiican aad ku noolaanayso, aakhirana meel wanaagsan aad ku dambaynayso. Man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya, iimaanna la yimaada, Ilaahay waxa uu ku dhaaranayaa adduunyada inta uu joogo nolol fiican inuu ku noolaanayo, raaxa inuu ku noolaanayo, nolol walwal iyo walbahaar aan lahayn inuu ku noolaanayo, badhaadhe inuu ku noolaanayo oo qalbigiisu xasilloon yahay. Aakhiro haddii uu tagana, axsana maa kaanuu yacmaluun, wixii uu sameeyey ka ugu wanaagsan in lagu abaalmarinayo. Innaguna labadan nololood baynu leenahay. Waa noloshan adduunyo ee hadda aynu joogno ee waxaynu shaqaysanno laynagu abaalmarinayo, iyo nolosha aakhire dhammayska tiran ee lagu dambaynayo. Halka aad ka gashana waxa weeye ama ay janno noqon doonto ama naar ay noqon doonto. Qabriguna waa xidhiidhiye labada nololood isku xidhiidhinaya. Walaalayaal, mar haddii toosnaantu nicmada intaa leeg ay tahay, waxaa aada iyo aada u muhima oo welibana sii muhima xilligan aynu nool nahay, fitnooyinka iyo imtixaanku uu badan yahay, in aad iyo aad loogu dadaalo sababaha keenaya qofku diinta Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku sugnaado, sababaha keenaya khaatimadaadu inay wanaagsanaato oo xaalkaagu u yimaado adoo xaalad wanaagsan ku sugan. Mid baa ku dhimanaya waxa weeye xaalad aan wanaagsanayn, isagoo qabyaalad ku jira, colaada ku jira, dhiig muslim daadinaya, waxa weeye tiisu u imanaysaa. Mid baa isagoo macaasi iyo balwad iyo dunuub dhex dabaalanaya, tiisu u imanaysaa oo xaalka noocaasa loogu khatimaya. Waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay asbaabtii sugnaanshaha ayaa qofka ka dhiman ama waxa weeye nuqsaani ay kaga jirtaa. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey maalinkii iyo habeenkii 17 faatixo. Shanta salaadood waa 17 ragcadood.
17 faatixa waajiba oo lagu soo celcelinayo Ilaahayowna hanuuni, ihdina siraata almustaqiim baa lagu celcelinaya. Waa haddii faralka aad ku gaabsato, faatixa labaadna aadan akhriyin. Haddii sunnayaasha aad badsato, 40 faatixa iyo ka badan baa maalin iyo habeenkii lagu celcelinaya, oo mid walba Alle subxaanahu wa tacaala la ammaanaya. Marka la ammaano, addoonku Alle subxaanahu wa tacaala uu baryaya: Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni. Maxaa loogu soo celcelinaya? Maxaa ducada laynoogu waajibiyey maalinkii iyo habeenkii intaasoo goor? Waa baahida aynu u qabno. Intii aad ku hanuunsanayd inaad ku sugnaataad u baahan tahay, inta kaa dhimanna Ilaahay inuu kuu siyaadiyo ayaad u baahan tahay. Waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Markaad hanuuntana Ilaahay hanuun buu kuu siyaadinaya. Cidina hanuunka dhammaadkiisa gaadhi mayso, oo waxa weeye qof waliba wuxuu u baahan yahay inuu dhammaystirmo oo halka uu joogo uu ka sii hagaago inta uu awoodayo ayuu qof waliba u baahan yahay. Waxaa jira waxyaabo keena in la sugnaado, xaalkaagu hagaago. Waxaa kow ka ah cibaadooyinka iyo daacooyinka in loo dheereeyo oo loo degdego. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy, hadday samayn lahaayeen dadku waxa lagu waaninaya wanaaga, taasaa sugnaanshahooda u wanaag badnaan lahayd oo keeni lahayd inay aad diinta ugu sugnaadaan. Waa markay sameeyaan wixii lagu waaniyey. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: camalka wanaagsan u degdega inta aanay idinku iman fitnooyin sida habeenka gudcurkaa isaga soo dabadhaco, isaga soo dabadhacaya. Habeenka gudcurkaa saacadihiisa iyo daqiiqadihiisu sida ay isaga soo dabadhacaan, ay isaga daba imanayaan, isaga soo dabadhacaya. Kii waaguu u baryay isagoo mu'mina, gabalkuu u dhacaya isagoo gaaloobay oo diinta ka baxay. Kii gelinkii dambe ku galabaystee gabalku u dhacay isagoo mu'mina, waaguu u baryayo isagoo gaala. Sababtuna ay tahay waa qof la fitneeyey oo diintiisa ku bedelanaya, adduunyo ku bedelanaya. Fitnooyinku aad bay u badan yihiin. Waxaa lagaga badbaadayaa in lagu eerto, loo degdego, lagu dadaalo, la daneeyo cibaadooyinka iyo daacooyinka kala duwan, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqo tahay, hadday tahay dhaqan wanaagsan oo dadka lagula dhaqmo iyo waxyaabaha la midkaa. Qofku inuu u dheereeyo, u dadaalo, waa waxyaabaha sugnaanshaha iyo khaatimada wanaagsan keenaya. Midbaa isagoo qayilsan, sigaarkana ka burburinaya, salaadihiina ay dhaafeen, xumaanna ku hadlaya, waxa weeye wadnuhu istaagaya oo tiisu u imanaysa, sida in badan dhacda. Midna isagoo masjidka ku sugan oo cibaadaysanayo, sujuudsan, baa Alla subxaanahu wa tacaala u oofsanaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay mid waliba xaaladihii uu ku sugnaabaa halkaa gaadhsiiyey. Wixii aad badsanaysay baa lagugu soo khatimaya. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahayna qofna dulmin maayo. Sababaha lagu sugnaado waxaa ka mid ah in Ilaahay la baryo, qacmaha la hoos dhigto, baahi la muujiyo, mar walba Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto inuu diinta kugu sugo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mida uu welibana nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya Shadaad bnu Aws: haddii dadku dahab iyo fida ay kaydsadaan, kelmadahan ducada adigu kaydso, waayo dahab iyo fida waa kaaga fadli badan yihi, waa kaaga qiimo badan yihi. Allahuma inii asaluka athabaata fi lamr. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa diintaada inaan ku sugnaado. Saxaabadii waxay idhaahdeen, kelmadaha ugu badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo celcelinayay: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta badbadelow, qalbigayga waxaad ku sugtaa Oo aad u daayimisaa diintaada. Ilaahayow ku sug. Waa wixii ugu badnay Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelinayay. Nebi Maxamed Ilaahay baa ilaaliyey, wamaca dalik waa ku celcelinayay. Adiguna xaalkaaga lagama aamin qabo waxaad ku dambayn doonta. Sidaa awgeed, marka la sujuudsan yahay iyo marka cibaado lagu sugan yahay, marka goobaha wanaagsan lagu sugan yahay, inuu qofku mar walba Alla subxaanahu wa tacaala uu baryo, weydiisto diintiisa inuu ku sugnaado, khaatimada loo wanaajiyo, aad bay muhiim u tahay. Nin wanaagsanaa oo xaalkiisu fiicnaa oo wanaag lagu yaqaanay baa nin culimmadii Islaamka ka mida loo sheegay inuu ninkii fitnoobay oo xaalkiisu isbedelay. Shiikhii baa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Ninkii hebel ahaa aa taqaanay waa xumaaday." Shiikhu kelmad kooban oo xikmadaysan buu ku jawaabay. Waxa uu yihi: "Waxa suuragala maalin maalmaha ka mida inaanu odhan: yaa muqallib alquluub, habbit qalbii calaa diini. Ilaaha quluubta badbedalow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada ku sug." Waxaa laga yaabaa inuu isu arkayo inaanu u baahnayn. Waxaa laga yaabaa cilmigiisa inuu wax biday, camalkiisa inuu wax biday, naftiisa inuu jalleecay, inuu isu arkayo xaalkiisu inaanu isbedelay. Waxaa ogtihiin oo in badan maqasheen labadii nin ee saaxiibbada ahaa ee midina wanaagga iyo daacada iyo khayrka uu ku dadaalayay, saaxiibkiina macaasida iyo dunuubta uu ku sugnaa, ee maalinkii koowaad uu ka waaniyey, maalinkii labaad uu ka waaniyey, markuu waanadii ku soo celceliyey, maalinkii dambe uu ku soo baxay ee uu arkay isagoo xaalkii weli ku sugan. Dabeedna uu u dhaartay, uu ihi: "Wallaahi laa yakfir allahu lifulaan." Ilaahay baan ku dhaartay, lagu dambi dhaafi maayo, waayo intaasoo jeer baanu wax kuu sheegnay, waxba qaadan mayse. Alle subxaanahu wa tacaala waa hadlay, kelmaddii xaq ahayd buu ku hadlay. Waxa uu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: "Waxaad u sheegtaan inaan waxa weeye ninka macaasida iyo dunuubta ku suganna aan u dambi dhaafay, ninka ku dhaartay wanaagga sheeganayana camalkiisii aan buriyey oo camalkiisu ka kac u noqday." Kelmad ayuu aakhiro iyo adduunba u seegay. Waa ninkii xaalkiisu wanaagsanaa. Waxaa laga yaabaa adoo salaatuleyl tukanaya, khayr badan wada, kelmad kaa soo baxday oo aad ummadda waxa weeye ku dhibaataynayso, ama waxa weeye xumaan aad hurinayso, ama macaasi iyo dunuub dadka aad ku guubaabinayso, ama been abuur iyo aflagaado aad ku samaynayso, inaad adduun iyo aakhiraba ku seegta ayaa laga yaabaa. Waxaynu u baahannahay xaaladaha iyo duruufaha inagu xeeran noocay u tahayba qofku raasumaalkiisa inuu ilaashado, diintiisana u baqo, Allana subxaanahu wa tacaala uu isku xidho, Rabbina uu weydiisto sugnaansho, uu weydiisto iyo inuu ka badbaadiyo fitnooyinka iyo waxyaabaha dadka leexiyee luminaya. Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo inaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisato. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma idfac cana alghala walwaba walriba walzalazila walmixan wasuu'a alfitan ma dahara minha wma batan can baladina hada wacan saa'iri bilaadi almuslimiin. Allahuma ahdina subul asalaam waأkhrijna min alظulumaati ila alnuur ya samiica adducaa. Allahuma ina nas'aluka athabata fi lamr. Allahuma ina nas'aluka athabata fi lamr walcaziimata cala alrushd. Allahuma ya muqalib alquluub, habit quluubana cala diinik.
Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.